Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Naadiga Hiil waxay u tahay barkulankii amase kulankii shanaad. Buugga aan maanta akhriyeynay isla markaana aanu falaqeynay waa buugga la magac baxay Critical Thinking Basic. Waxaa qoray qoraaga Stuart Anscombe oo ah khudbad jeediye ku tacalluqay arrimaha falsafadda iyo xirfadda xidhiidhka, kana bixiya jaamacadda Glasgow ee UK. Buuggu cadad ahaan pageska uu ka kooban yahay waa 261 page, waxaana ku jira sideed cutub oo waaweyn. Buuggani qofka akhrista wuxuu ka caawinayaa arrimo dhowra oo ay ugu horeyso: kow, sidii uu qofku u heli lahaa awood uu ku dhiso doodiisa, isla mar ahaantaana uu ku horumariyo kuna xoojiyo, sidii uu qofku ugu heli lahaa falsafado iyo xeerar ka caawinaya inuu doodiisa uu ku guuleysto. Waxa uu sidoo kale akhrista dhiganahani ka saacidaya garashada waxa uu yahay fikirku, noocyada fikirka, agabka lagu fikiro iyo seeska uu fikirku ku taagan yahay, iyo waxa fikirka naqdineedi uu kaga duwan yahay fikirada kale. Sidoo kale ugu dambeyntii waxa uu qoraagu buugga uu kaga hadlayaa kuna baraarujinayaa qofka akhristaana uu maaragtay awood u yeelanayaa inuu baraarugsanaan iyo dhug u yeesho marka uu fikirayo qaladaadka uu qofkaasi uu gelayo. Cutubyada muhiimkaa ama se haddaynu si kooban u dhahno arrimaha muhiimka ee qofka akhristaa uu buugga uu kala dhex bixi karaya waxa weeyaan waxa uu yahay fikirku, agabka fikirka, seeska uu fikirka ku qotomo iyo macnaha saxda uu yahay fikirka naqdineedi oo magaca uu buugga wato oo uu ka turjumay critical thinking, tiirarka uu ku taagan yahay fikirka naqdineedi, seeska uu ku taagan yahay, iyo waxa ay tahay doodu iyo qeybaha dooda iyo tiirarka ay ku dhisan tahay, iyo sidoo kale falsafado amase xeelado ka caawinaya qofka inuu u fudaydiyo qofka uu la doodayo inuu hore u jabiyo, sida xeerka qancinta iyo xeerka weegaaridda. Buugga oo lasoo koobay, af Soomaalina lagu qoray, maqaalna laga diyaariyey, waxaad ka heli karaysaa bogaha uu ku leeyahay naadigu mareegaha internetka. Qofka buuggan akhriyaana si weyn waxay iska bedeleysaa xogtii uu ka hayay doodda iyo qaabkii loo doodayey. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.